Maxaa ka jira in dhagax uu ku soo dhacayo dhulka? Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa saxaafadda dunida iyo hay-adaha ku shaqada leh saaminta hawada aad u hadalhayeen dhagax weyn oo ku soo dhacaya dhulka. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa ka hadlay sheegidda dhagaxan iyo waxa ay diinta Islaamku ka tidhi.
Ugu badan social mediaha iyo baraha bulshadu isugu timaado ayaamahan dambe, in markay balaayo dhacdaba qaar baa balaayo kala abuura. Waxay dhahaan dhagax weyn baa soo socda oo soo wilaanwilanaya, 15-ka Ramadaan buu ku soo beegan yahay. Qaar wadaadda ay ku sheegayaan oo macmalana way sameeyeen oo la yidhi waa la weydiiyey, kolkaasuu xadiis been oon meel alla meeluu ku qoray jirin ayuu samaystay. Nebigaa yidhi 15-ka Ramadaan hadday jumco ku beeganto oo dhawaaq maqashaan, Shawaal iyo Dilqicid iyo Dilxijay balaayo dhacaysa. Nabi Maxamed wuu ka dahiran yahay inuu sidaa idhaha sala Allahu alay wasalam. Waa xadiis makduub ah oo beena. Cabdillahi ibn Mascuud baa wariyey bay layidhi. Xadiidkii waan baadhay, waa xadiid makduub mawduuc oo rasuulka laga been abuurtay calayh salaatu wasalaam. War waxaa soo socda cidna ma oga, Ilaahay baa keligii qaybka og, caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay keligii buu qaybka ogyahay, cidna ma muujin subxaanahu wa tacaala. Marka dadka yaan lagu wareerin. Qaarkood waxay uga jeedaan had iyo jeer marka masaa'ibta la unkayo beenaha sabab baa keenta. Qaar baa laga yaabaa inay isleeyihiin dadku guryaha ku jiraan oo dhagaxan soo dhacaya yuu kugu dhici, mid walba shalay gurigaaga gal. Waxay dhahaan rasuulkaa yidhi ya waxa weeye guryihiinna ku jiro, markaa ha soo bixina marka dhawaaqaa maqashaan. Kii sujuud haleelaya sujuudda la dhac, gurigiina jooga sujuuda. Subxaana Allahi alcadiim, hada kadib. Haddii talada dowladdu tahay gurigaaga joogdee joog oo badbaadaada ku xidhan tahay, laakiin nebiga ha ka been abuuranin. Isbadbaadi, nebigana ha ka been abuuranin.